Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa shir gudoomiyey shirkii golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo toddobaadkan warbixin looga dhageystay wasiirada wasaaradaha amniga, warfaafinta, waxbarashada iyo dastuurka ee maamulkaasi. Wasiirka wasaaradda amniga gudaha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Isaaq Cali Subagle oo ka warbixiyey xaaladda amniga deegaanada Koonfur Galbeed ayaa sheegay in amnigu uu yahay mid wanaagsan, ciidanka xoogga dalka iyo weliba kuwa gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya inay wadaan howlgallo lagu xaqiijinayo amniga deegaanada maamulkaasi. Wasiirada wasaaradaha warfaafinta, waxbarashada iyo dastuurka ayaa sidoo kaleeta ka warbixiyey howlaha shaqo ee wasaaradaha iyo sidoo kaleeta waxyaabaha uu qabsoomay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa golaha wasiirada ee maamulkaasi wuxuu ugu mahad celiyey dadaalkooda ku aadan sidii ay ugu go'an tahay sidii ay si cadaalad ay ugu adeegi lahaayeen shacabka ku nool deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana uu golaha wasiirada uu warbixin uu ka siiyey shirkii arrimaha doorashooyinka ee ugu qayb galay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya.